Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran AJ Style, kal iyo laab soo noqota noqon waliba xiisii xamaasad kaloo gaar noo wada leh dhammaanteen ama ii leh hadhaa. So waa isla wada leenaha inaha. Waxaa kaa codsanaa inaa kanalkan subscribe saarta, aan noo like garaysa aad iyo aad. Waxaa rabnaa hadda basaa ciwaanka soo aragtay inaan maanta sameyno, aa ku dhaqaaqno. Weliba waxaa tirada kusii darsataa, keligii miihi, waa lala socdaa. Hadda soo kicina magaalada aastaa rabaa. So maxaa la lahaa, xoogaa jeeda, saacadaa jeeda daata camal soo kici. So qofaa sugooyaa, nin weliba noo Carab Cumaan ahaa sugooyaa, Soomaali ma ahan. So waxaa rabaa ninkaas inaan israacno. Luqadana xoogaa Ingiriiska isku fahmaynaan, as Ingiriis la kuwada sheekeysane. Waxaa rabaa inuu igeeyo hadba saa ciwaanka soo aragtay. Marka war badan ma rabne, waxaa jecelnah mar walba anaga waa ogta focuskeena waa shaqada. Anyhow, saa u faraxsanahay inaad tareen raaco oo like u jeclaysanayo, inaa ila jeclaysanaysin aan rajeynaa. Let's go get it. Waxaa waa sii bixinaa, ninka hoos kusii sugeynaa, intayna ugu qaadanaysan u arkeynaa. Guys, ugu dambeyn meesha waxaa imaaday tareenka. Like waxaa rabaa tareen inaan raaco. Almost tareenka iyo kaarkiisa waa qaatay. So waxay tusaa ATM-da tareenka laga dalbado oo tareen aan rabaa inaan hadda raaco. So isla socod wanaagsan. Marka waxaa rabaa markuu horeysa waa tareen aan raaco, like qof waxaa ila socda aa kasii idinka dhan. Oh, wait, okay. Wait, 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 wait. Meeshaas waxaa kusoo maray kaarka hadda gacanta ku hayo, like so kaarkaas dareysani ama Visa kaara kusoo maray. So muddo badanaa raadinaya inaad tareen raaco, like hadda marmaroo tareenka soo galaya jirto oo zaaid uu qaylinaya meesha, ma fahanteen? Noogu qaata markaasne. So gacmaha dhan waxaa ku wadaa biyahan inaa iska tuura waaye, boorsadeeda saa u wato, hal kala malaan saa wax fiican u tuur badan waxaa usoo rafaado. Like, alxamdulilah, gudaha usoo gale, weli xitaa gudaha usoo galin, like boosteejada oo tareenka imaaday. So inuu wax kale ma loo boosteejo tareen. Wadooyinka oo tareenka oo maro, like tareenka aan raaci rabno, laakiin kan ma ahan, kan uu egi hadda soo socdo, dhanka leenkeena kusoo socdo. Codkiina maqlaysiin tam milka Allah meesha. Anaga waxaan rabnaa laakiin Masjid Jaamik miyaa meel la dhahaya rabnaa. So maxaa muddo tareenkan asaa is wado. What the hell? Okay. Tareenkan asaa is wado, cid wado ma laha. So inta ark. Go down. Waa the first day aa tareen isticmaalayo. Inaa codkay maqlaysiin aan rajeynaa. So Wuxuu leeyahay busteejooyin badan, ma fahanteen? Busteejo kale haddana soo istaagno, waa meesha keliya lagu hadli karo. Inta ka horeyso ma hadli kartid, waa inaad kheylisid leh, waa haddii kale ma lagu maqlayo.
Station berikutnya, Sri Rampai. Next station, Sri Rampai. Anda, sila gunakan pemegang pada setiap masa. For your safety, kindly grab the handle at all times.
Dhabarka dambe oo tareenka imaadan, fahanteen? Waxaa waaye xaggaas wax baa kasoo arki waaye. So I think I just waxaa soo marnay saddex busteejo. Tareenkan ogow qofna.
Wadaya asaa is wado.
Station berikutnya, Jelapi. Next station, Jelapi. Stesen berikutnya, Datuk Keramat. Next station, Datuk Keramat.
Sida hore maalin fahanto waa lasoo buuxsamay, laakiin aniga stationkeena waa kan ka hadda rabno inaan ku dhegnayno. Warniyow, tareenka waqti waa wallahi saaxiibayaal bis, laakiin gaariga wuu ka raqiisan yahay. Meesha hadda aa usoo raacay tareenka, haddii gaari aa usoo raaci lahaa, lacag waxaa iga bixi lahayd oo $15 camal wax ku dhow aa iga, laakiin $15 camal leh wax ku dhow aa iga bixi lahaa. Laakiin hadda tareenka waxaa kusoo raacay 3 ringgit bis aa kusoo raacay, waa waray. Laakiin mar walba tareenka uma dhowo xaafadaha yaa gaari kale Grab sii qaadanay, qasab waa. Laakiin safety money aa lagu wada jiraa, xitaa cadaanka oo wadamada kale ka imaada tareenadan raaco. Wallahi that's the best. Waa wax keliya aan dhihi karaa safety money waa meesha tareen qof raacaya haddii aragti safety money uu ku jiraa, been ma sheegi kari. Coinka wata data iyo tusay inta xagga iga soo qaadato, ma fahanteen? Already waa soo baxay meeshaan oo tareenka loo raaco. Dhulka waxay ku jirtaa, bismillah, wallahi wax 50 feet miyaa dhulka ku jirtaa. So inta jaranjara aa soo raaci waa yaabi oo kor loo soo aasaa ku sheegaysaa ora kugu sheegay. So tareenada meeluhu maro laakiin tiirarkiisa, ma fahanteen, oo dhulka uu ka dhex maro korkaas waa already. Marka meesha soo imaanay waxa waaye gaari Grab ka qaadanay. Kan kale waaweyn oo ujeedin ayagana bustaajada oo tareenka waa ayagan. Oo masjidka ugu caansan, Masjid Jaamac Allah. Masjidkan muddo rab inaa imaado, laakiin waxaa kaga faa'iidaysanaa inkastoo tareen raaca maanta sameynayay. So waa masjidka ugu caansan wadankan, Masjid Jaamac Allah. Xaafadan oo Jaamac, xaafadan in la dhaha jeclahay. So xaafadan waa Cyberjaya, I think, gedigeed dambe. So qoftan waxay sharxaysaa u tegaynaa.
So here is why they landed, because this was a higher ground. On the other side, what does it say there? Anybody wants to read it? What does it say on the other side? So now you know it was a very swampy land. The Chinese tin miners wouldn't want to go and live on a swampy land.
Anaga warkaaga marabni walaali, aad umaasan. Warkaad ma soo bixin, ma ogta shaqo kale usoo baxan, shaqo kale qabsayna walaalayaal, namari ina hordna waay. So meeshaan qurux waa gedigeed dambo kuwa wallah. Anaa hore idinku sheegay Cyberjaya iyo Putrajaya waa meesha keliya aa arkay Malaysia ugu qurux badan tahay. Ninkan bismillah 10 senti oo meeshaan saaray ma kasoo qaadanaa walaa xagga 10 10 10 adiga 40 senti camal uu saaray meeshaas. Qofkii arkaa qaata ma kooda ninka markaas waa ujeedin nin xanuunsan eegi. Qaan wadankan wuxuu ugu jiraa dabaqa ugu dheer, like dabaqa labaad miya, I think dabaqyada ugu dhaadheer oo ku jiraa. Daraada arkaya 80, 180 miya waxaas oo biyaana ka arkaya oo TikTokiisa. So TikTokiga waxaa bedelay locationka wadankana bedelay. Dabaqaana wax kale ma ugu dheer dabaqyada kale, wuxuu u dheer yahay halaas kor fiida hore oo kor loogu darsaday. Caqliga aniga nagu dhadhiilaya dadkan iyo dabaq ahaan ma ugu dheereeyaa. Guriga meesha ku egyahay hoos waaye, laakiin korkaas fiidaas hore bes uu kaga dheer yahay kulaa dabaqyada kale.
Waxaasaa lagu dhahaa dabaquu ka dheeriyaa. Dabaqan agteeda yaala xitaa maka dheer umaleekaas. Anyhow, kan waa iska yaryahay, way kan gurigaa deganaya ka dheer. 20 biyaan camal waa kan. So like kaas wuu dheer yahay. Inta biyaano uu yahay markii la xisaabiyo 100 iyo dhowr waa. I think ama 89 uu gaaraa meelahaas. Ma xasuusta hadda wixii lahaa, like waa xaafadaha ugu quruxda badan Maleeshiya intaani arkay, laakiin maku dhahaya xaafado kale aa arkay, intaa arkay waa bes. Ninkan waxaa ku dhibanahay tii lacagta doolarka ahayd. Anina lacag doolara waxaa usoo qaatay jini camal, ma fahantay? $100. Horta meeshan horta doolarka waa liyasoyaa adeer. Waxaa waaye doolarka biyaata looya maalinba siyuu ringgitku u dhacaa. So anna doolara qashin camal waaya almost. Haddina lacagteeda kala inta dambe xitaa inaan iska soo qaatay ii ficneed. So meeshan wuxuu ka marayaa doolarka four, halka doolar wuxuu ka marayaa 4.10 ringgit. Dara dhow waxaa ku saraftay 20. Maalin dhulkoo dhacaa, maalin kor, maalin inaa gagaadid waa maalmahaas like. So already wallah waa dulmanay. Hadda $300 waxaa lagu sarfaa meeshan 1200, 1230 ringgit waa hadda inaa qaato lagu sugaya.
No,
Waa dhibanay lacagteedii wadankaana qaateen walaa.
It's activate already or?
$300 halaas ay dhashay 26 oo 50, macnaha 50 50 ringgit waaye. Tiradan 26 ay soo noqonay. Waxaan gadgaduudna waa 3 toban oo 30 ah. Sida deeta idin sheegay 1230, $300 halaas ay dhashay. Waa dulmanay kowdhaa. Dambeyn waxaa waaye waan bixaynaa Grab. Grabaa dalbaday, soo ani malaaban kari keligee haddii tareenka qof kale ay soo saaray. So waxaa ku khasbanaya inaan markaan Grab raaca, mafahantay? Ninka inaan iska soo fasaxa waay anu iska gaariga waa inaan shirka koraa ani. Okay. Oh. Yo, ani horta gaariga safka horaa laygu dilaa kow dhaha, gadaal kor ma laygu karo. Teeda kale waxaa idin sheegaa, gaarigan hadda aa saaranahay haddii like Grabka aa ka dalban lahaa wuu ka qaalisanaan lahaa lacagta aa ku dalbanayo. Like Grabka waxaa waaye waxaa lagu dalbadaa Grabka waxaa lagu dalbadaa meeshaan 45 ringgit, lacag ku dhow waxaa waaye $10 camal ay ku dhow yahay like aa lagu dalbadaa. Hadda gaarigaa saaranaa maximum aa kasoo qaatay, like maximum aa kasoo dalbaday, qof kale ii dalbay. So wiilka daada carabka idin sheegaya ii dalbay wiilkaas. Waxaa waaye jugjugtaan ku qaata meeshaan speed ma loo ogola laamiga, macnaha gaariga laamiga laga amraa. War meeshaan wado kale waay. Anyhow, tareenka saadaaj idinku sheegay bob safety money waaye. Haddii aragtid inaad lacagtaada ilaalisid, kala baro boosteejooyinka xaafadaada inta ay u jirto. Waxaa waaye dhan lacag yaraa kaa bixis. Gaari iyo kan markii laysku daro tareenka waxaa laga yaabaa maalintii dhan lacag yar intaa ku bixis. Laakiin Grab toosaa dalbanaya haddaad dhahid maalin daa'in dhaqaaq walba dhaqaaqaysa abu waxaa ku dhaqaaqay $4, $5 ku dhaqaaqay, waa go-ee micnaha. Inahu ani saakiyaa soo baxay, haddana maqrib aa la maroyaa siyaa arkaysa roobna wuu iska da'ooyaa mee iftiin cadaa jiri lahayd saacadan. Inaha rooba iska da'ooyo, waxaa waaye mugdigu saas ku jiraa. So hadaad soo bilaabto roobka. Guys, haddaa channelka ku cusubtaa subscribe saar. Waxaa kaa codsanaa inaa noo like gareyso. Wax lacag ay kuguma fadhiisan, fahanti. Video intaa kala kulmi doono, fi amaan illah.